Ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Togdheer oo had iyo jeer heega buuxa ugu jira sida ay gobolka Togdheer uga sifayn lahaayeen maandooriyaha khamriga ayaa maanta si rasmiya ugu horburburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer khamri dhan 504 dhalo oo nooca loo yaqaano dareejinka ah, kuwaasoo ay ku guulaysteen qabashadiisa ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer. Waxaana madashii lagu burburinayay maandooriyaha khamrigaasi goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaalo Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale hogaanka howlgelinka ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, iyo sidoo kale garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer, Cumar Nuur Jaamac. Waxaanay ka warbixiyeen xukunada kala duwan ee ku dhacay eedeysanayaashaasi lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga. Waxaanay dhankooda ay fariimo adag u direen cid kastaoo ku howlan wakhtigani ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Tii la eryayey ee gaadhiga la baacsanayey, 327 dhalo ayaa burburay. Waxaa nolol lagu qabtay oo hadda balkan yaalo, hadda bad qaba, 177 dhalo. Gaadhigaa khamrigaa waxaa lagu qabtay saddex eedaysane: Cali Cabdulaahi Saleebaan, Cabdi Xasan Jaamac, Maxamed Cali Maahir. Saddexdaa nin baa lagu qabtay. Maxkamad dembiga waa ka caddaaday. Marka waxaan leeyahay, war waxaan laga waantoobo oo ummadda tanna waxna laga daayay oo Ilaahay ha laga cabsado. Booliiskana waxaan u jeedinayaa mahad. Maxkamadda gobolkuna go'aankaasi ay gaadhay maanta. Kii lagu qabtana waa lagu fulin doonaa, cafis ma laha.
Saddex eedaysane ayaa maxkamadda horteeda la keena iyo gaadhi laanguruusal ah oo gaadhigii khamriga lagu sidaya. Saddexda eedaysane markii aanu akhrinay xaashadda eedda, saddexduba waxa ay qirteen inay falkaa ay galeen, maxkamadda horteedana waa ka qirteen. Xeer ilaalintuna waxay maxkamadda hor keentay afar markhaati oo ay ku kabtay oo iyaguna dhaar dabadeed furay in ay yihiin saddexdaa eedaysane iyo gaadhiga laangaruusalka ah inuu yahay kii falka lagu galay ee mukhaadaraadkubu saarnaa. Afartaa markhaatina dhaar dabadeed waxay fureen inay saddexdaa eedaysane ay falkaa ay galeen. Maxkamadda waxaa u caddaatay inay saddexdaa eedaysane falkaa ay galeen oo ay noqdeen saacaddaa laga bilaabo dembiilayaal. Midkiibana waxa aanu ku xukunnay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo gannaaxa iyo maalintii lasoo xidhay oo uga bilaamayo xadhigu. Gaadhigii mukhaadaraadka siday qiimihiisa 5% gannaaxa. Xukunku saas ayuu ku dhammaaday.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaalo Dhexe Yuusuf Shire, iyo sidoo kale hogaanka howlgelinta ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Salaxan. Waxaanay fariimo adag u direen saraakiishaasi cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Habeen iyo maalin buu eryanayey. Wuxuu la soo galay magaalada dacalkeeda. Markuu isii galbaa lagu baxay, hareeraha laga dhigay, waa laga waabiyey, wuu noqday, dhulku ka yimi buu haddana dib ugu noqday. Sidii loo eryanayey bay intii kale ku burburtay, laakiin alxamdulilaah waa lagu guulaystay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo eedaysanayaashii iyo qamrigii iyo gaadhigiiba. Waa gobolka ugu qabashada badan leh qamriga, dagaalkiisana wacad baanu ku marray buliis ahaan iyo gobol ahaan.
Haddaad sanad baxsato, maalin baa lagu helaya. Waa waajib inaynu la dagaalanno. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay, ballantu waa halkeennii, waa ballantu waa halkeennii, waynu sii laba jibaarnaa insha Allahu.
Sheekh Saleebaan Cali Daahir oo ka mid ah guddida wanaag fadhista iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey ciidamadii ku guulaystay qabashada maandooriyaha khamrigaasi. Waxaana uu sheikhu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kastaoo wakhtigan ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Intaba hawshan soo qabtay, ka soo shaqeeyey, hadday maxkamad tahay, hadday boliis tahay, hadday xeer ilaalin tahay, intaba waxa weeyaan hawshaas waajib saaraa weeyaan, waanan maaragtay uga mahad celinayna.
Ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ayaa ah kuwa had iyo jeer heega buuxa uga jira sida ay gobolka Togdheer uga sifayn lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, gudaha maxkamadda gobolka Togdheer.